Gashay maanta hooyaday haddana kama xumadee qadartay dalkii wuu shahiiday. Maanta dalkiisu u shahiiday, khawaariij buu la dagaaltamayay oo way ku sabirsanta, waanu ku sabirsannahay. Calankaasuu dagaaltay, calankaasuu ku maqnaa, ku maqan yahay. Hadalka waa soo gaabinayaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Galabta barnaamijka qodobadan in kugu hayo waxaa ka mid ah beelweynta Dashiishle oo si toosa u garab istaagtay ciidamada difaaca Puntland, kuna wareejiyey guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland raashin noocyadiisa kala duwan iyo baabuurtaas aad aragtaan oo wada shiraacan oo wax kasta oo bili-aadan aan u cuno ay ku jiraan, waxaan hilba dad ka ahayn. Beelweynta Dashiishle galabta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka qodobkiisa koobaad. Barnaamijka xaggiisa dambena galabta waxaan kugula wadaagi doonaa gabar yar oo ay mudan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku dayato, ku tusinaysana geesinimada iyo dhiiranaanta ay leeyihiin gabdhaha reer Puntland iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka xaggiisa dambe ayaan kugula wadaagaya. Barnaamijka inoo leegaray, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay inii tahay wanaagsan. Barnaamijka qodobkiisa koowaad haddii aan aado, beelweynta Dashiishle ayaa maanta waxa ay guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland ku wareejisay dhowr iyo toban baabuur oo gaashaaman dhammaantood, ayna ku raran yihiin xoolo nool, raashin la cuno, biyo la cabo iyo cabitaan la qasto, wax kastoo adigu bila aadan cuno dhammaanteed. Beelweynta Dashiishle waxaan leeyahay, waxaad tihiin awalna aada horey u ahaydeen, haddana aad tihiin oo aada noo caddayseen maanta in aad tihiin beesha keli oo hormuudka u ah dhismaha iyo waxaan kala yidhaahdo jiritaanka dadka reer Puntland iyo qabiilada ku midoobay reer Puntland. Ummadihii kaloo bari deganaa weli waxba lagama haya, hadday Cali Saleebaan ahaayeen, hadday Cali Jibraa'il ahaayeen, haddii kuwii isfuulfuulnamiye ay lahaayeen, Cismaan Maxamuudkii, Ciise aduu Ciise Ciisoodkaasoo, Ciise Ciisoodkaasoo dhan, reebicdyahankii Cumar Maxamuudkii, ummadihii bari deganaayoo dhan weli waa gabanayaan. Al-Shabaab iyo Daacish gabolkoodii dhacay oo lasoo gabagabeeyey ayay waxay ka baqayaan haddii ay u istaagaan ciidamada difaaca Puntland oo ay naf iyo maal waxay hayaanba. Ma sheegay wax magaalo laga soo raray sida hadda Garow oo kale iyo Qardho oo kale iyo Carmoo kale iyo, ma sheegayo waxaas kale, laakiin qabiil ahaan baa sheegaya. Dashiishle tusaalaha idiin noqdo. Majeerteenow, Dhulbahantow, Warsangeliyow, ummadaha kaleoo meeshaas ku noolow, Dashiishle ha iniin noqdeen tusaale aad ku dayan ka dhan geesinimadooda. Kolley ayagoo kale ma noqon kadhaana, iska baarbaara, macnaha iska baarbaara, bal isbaara, bal aan iswada baarno kurtigeed. Waxaan rajeynayaa beelaha halkaa ku dhaqan ama dhammaan Puntland oo kale ku dhaqan in ay soo garab istaagi doonaan oo ay ku dayan doonaan ciidamadu. Macnaha ma rabaan gaaja, ma hayso, laakiin 10 jeerna waa in sheegay, ciidamadu waxay rabaan keliya in dhiiranaan loo muujiyo, loo muujiyo in la garab istaago, loo muujiyo in lagala dagaalamayo kooxahaas khawaariijta ah, loo muujiyo in aan lala jirin kooxahaas khawaariijta oo kusoo duulay nafteenna iyo maalkeenna. Ciidamadu inta ay rabaan intaas weeye. Ee ciidamada ciidamo gaajaysan ma aha. Taas marka waxay noqonaysaa dad isku duuban iyo dal isku duuban, sidaasaana dagaalka horumar uga gaari karnaa. Dagaalkuna hadda waxa uu marayaa meelihii ugu dambeeyey, buraha Calmiskaad horta gabagabo weeye. Maanta ciidamadu waxa ay ku gabagabaysan yihiin ama ay ku gadaaman yihiin godadkii ugu dambeeyey kuwan kooxaha nafcaariga ah ee khawaariijta ay ku dhuumaalaysanayaan. Xalayna weerar ay soo qaadeen oo fuleynimo ah, barnaamijkii saaka baxay waa tii aan idinkugu sheegay, oo afar dhagar qabo oo afartuba ajaanib tahay halkaa ciidamadu toogasho ku dileen ayagoon xerada soo gaarin. Ciidamadu marka taaka taaka iyo daqiiqad ayay waxay ula socdaan god kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay ku dhuntaan. Taasaana keenaysa in ay mar walba godkii ay galaanba ay uga dabagelayaan oo ay waxaan kaliya jeegada kasoo qabanayaan, dagaal walbo ay soo qaadaan ay fashilinayaan. Taasaa keenaysa in ay la socdaan meel walbo ay ku nool yihiin. Marka saraakiisha ciidanka hogaaminaysa hadda sida ay noo sheegtay, kooxahan meelihii ugu dambeeyey oo ay buuraha Calmiskaad kaga sugan yihiin ayaa hadda ciidamadu ku gadaaman yihiin. Ciidamadu waa guuleysanayaan mar dhow iyo dadkooda isku dhuuban, isku duuban reer Puntland. Marka waxaan leeyahay qabiilada dega, ilma adeerayaalow, Dashiishlaha lagu daydo. Awalba tusaale ayay inoo ahaayeen, aan Dashiishla ku dayano haddii aan magac iyo dadnimo rabno. Haddii aan u gudubno barnaamijka qeybtiisa dambe, wax yar ila daawo videogan.
Waxaan leeyahay ciidankeena in la garab istaago aad buu u mudan yahay. Meeshay mar yar wad ogtihiin, aniga walaalkay macaan tiisii baa gashay maanta hooyaday haddana kama xumadee qadartay dalkii wuu shahiiday. Maanta dalkiisu u shahiiday, khawaariij buu la dagaaltamayay oo way ku sabirsanta, waanu ku sabirsannahay. Calankaasuu dagaaltay, calankaasuu ku maqnaa, ku maqan yahay.
Hadalka waa soo gaabinayaa, aad iskuma fiicnin. Anu xoolo badan ma lihin, laakiinse waxaan ballan qaadaya laba halaad, laba geela waan ballan qaadayaa. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Ciidankana garab istaago, caawimaadkana waa caawinaya ciidanka. Gabadheersa ahay, xagga caafimaadka aad baa ugu fiicanahay. Dhiigga ha la shubo. Waxaa la yidhi Soomaaliya gabdhaha dhiigga kama shubaan, waa in la shubaa dhiigga. Gabdhaha dhiig badan baa ku jira, waa in laga shubaa iyaga dhiiggooda caafimaadna waa in la shubaa. Ciidankeena rag iyo dumar iyo dhammaan hala istaago waan leenahay. Meeshay marayaan waad ogjeedan, meelahay galgalayaan, masiibiyo halistay ku jiraan. Dhammaantiin waa islaamaya ciidankayga sharafta le, gabdhahayga, madaxdeeda, dhammaantiin waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii markii gabadhan fideogeeda la iisoo diray, waxaan dareemay farxad aan la soo koobi karin. Run ahaantii aad ayaan u qiirooday. Gabadhan walaalkeed baa dagaalka ku dhintay. Kama ay xuma in walaalkeed dagaalka ku dhinto, inuu sharafteeda iyo sharafta hooyadeeda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed isagoo difaacaya uu dhintay. Waxay taagan tahay meel ka karaamo badan ama ka sharaf badan oo ku dhiman lahaa adduunyadan ma taallo. Ayna ku og adduunyadan inayn ka wada tegayno, dhammaanteed dhimanayno, ka wada dhimanayno, haddana dadka waxaa ku jira qof sida gabadhan oo kale ah u fakaraya. Haddii maskaxdeedoo kale aan lahaan lahayn ama siday u fakaraysa aan u fakari lahaynna, Daacish iyo Al-Shabaab midna gudaha Soomaaliya ma soo galeen, mana yimaadeen, kumana noolaadeen. Hase yeeshee bilcadsigeed sida gabadhaas u fakarayso kuwaan u fakarayna inta Daacish soo kaxeeyey oo hooyadood iyo walaashood u keenay bay waxaan kan la yidhaahdo canshuurta uga qaadaan. Damiirka labada qof oo isku meesha ku dhalatay, midna waa kaa, midna waa hebel muuminka xunoo garka guduudan. Labada faqriyo u dhexeeya waa kaas. Hadhow baa la dhahayaa midna waa 50, midna waa 100. Damiirka iyo dadnimada Ilaahay qofka ku beero waa wax uu dhalashaa qofka biniaadanka u dhasho. Gabadhan waxay sheegtay in walaalkeed dhintay, in aysan ka xumayn oo calanka asoo difaacaya uu dhintay, boosku ka dhintay weli inay iyadu taagan tahay, inay ciidanka la garab taagan tahay. Laba halaad oo ay lahayd, labadii halaadba inay siisay. Waxay sheegtay inay dhakhtar tahay oo ciidanka ay u shaqayn doonto, oo ciidanka soo dhaawacma ama waxyeella soo gaadho ay gacanteeda ugu shaqayn doonto. Waxay sheegtay in aysan u murugoonayn waxyaabaha walaalkeed u dhintay ee uu ahaa geesi u shahiiday dalkiisa iyo dadkiisa, ayadana difaacayay iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo kale. Waxaan leenahay walaalkaa Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen ayuu inaga wada dhintay. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ayaa walaal ku ah, hawalwelin, waa ku garab taagannahay. Aakharana darajadii ugu fiicnayd buu helayaa oo shahiid buu ahaa, adduunkana magac buu kaga tegey oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo dhan, waxaa weeye bar nagaga taalla wadnaha. Adigana waa ku garab taagannahay, sidaad noo garab taagan tahay oo aad noo dareenka farxadda la noogu muujisay ayaan annagana sidoo kale kugu muujinaynaa. Walaasha waxaan leeyahay guulaysi aakhiriya adduunba. Barnaamijkan sii sheergareeya, la wadaaga gabadhaas walaasheena si ay u ogaato in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u heelan tahay in aan la iloobin ee ay iyadii walaalkeedba ay noqdeen waxaan kala yidhaahdo bar, waxaan kale ku dayasho mudan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku taalla. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii galabta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, barnaamijka saaxiib like inoogu sii qabo. Waa idin salaamaya Soomaali weyn.